Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha Juunna waa 25, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xubno ka tirsan Daacish kana soo jeeda mid ka mid a qowmiyadaha dalka Itoobiya oo lasoo bandhigay. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo inuu safar ku aado waddanka Israel ama uu booqasho qarsoodi ah ku tegayo Israel? Shan qof oo Soomaali ah oo lagu xidhay waddanka Mozambique iyo dembiyada lagu helay oo aan eegi doono. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay maanta u fadhiisanayaan ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo cabsi xooggan oo laga qabo inuu ra-iisul wasaaruhu waayo codka kalsoonida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, ciidanka BSF ta Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo la sheegay inay dhalash ahaan kasoo jeedaan qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Ciidanka ayaa raggan kasoo qabtay deegaanka Timirshe ee gobolka Bari, iyagoo doonayay in ay sahay qalab ciidan ah u gudbiyaan kooxdaasi Daacish ee buuraha ku dhuumaaleysanaysa. War ka soo baxay BSF ayaa lagu sheegay in raggan ay qeyb ka yihiin toddoba nin oo xogtooda horey loo hayay, kuwaasoo la ogaaday inay ka tirsan yihiin ururkaasi. Waxay BSF tu sheegtay baaris kadib inay saddexda nin qirteen inay ka tirsan yihiin ururkaasi una qaabilsanaayeen u gudbinta sahayda iyo weliba qalabkaasi ciidan kooxdaasi buuraha Carmiska ku jirta. Magacyada raggan iyo kuwo ka maqan gacanta ciidanka ayaa lasii daayey magacyadooda. Guud ahaana waxaa la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxahaasi dhibaatada xoogga badan ku haya shacabka reer Puntland ee ku jira buurahaasi Carmiska lagu magacaabo ee Boosaaso korkeeda ku yaala, waa sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Dad fara badan oo tahriibayaal ah oo u dhashay waddanka Itoobiya, gaar ahaana qowmiyadda Oromada, ayaa ku sugan deegaanada Puntland iyo Somaliland, waxaana xilligan ay u muuqataa inay buux dhaafiyeenba labadaasi deegaan ee Puntland iyo Somaliland. Arrintaasi oo la sheegay inay halis amni keeni karayso marka la eego dhibaatooyinka xooga badan ee ka jira waddanka Itoobiya iyo weliba xilligan oo hub fara badan uu gacanta u galay shacabka Itoobiya, gaar ahaana qowmiyadaha Axmaarada iyo weliba Oromada iyo Tigreega. Arrintaasina ay keentay in ay dalka Itoobiya hub fara badan laga keeno, arrimahaas oo ay ka faa'iideysanayaan kooxaha argagixisada ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Dadkan ka imanaya waddanka Itoobiya ee Oromada ah ayaa siyaabo kala duwan ku taga deegaanada Soomaalida, iyagoo qaar ay doonayaan inay horey usii dhaafaan oo ay aadaan wadamada Yeman iyo Sacuudi, iyo qaar kale ooba doonaya in ay ka shaqaystaan halkaasi oo ay siyaabo kala duwan uga shaqaystaan. Marar fara badan ayaa shaki laga muujiyey dadkaasi tahriibayaasha ee ciidda ka badan ee ku socda ama ku qulqulaya deegaanada Soomaalida, oo la sheegay in xitaa ay keeni karayaan inay dadkaasi marka dambe deegaanada Soomaalidu ayba ku tarmaan oo ay la wareegaan deegaamo fara badan oo ku yaala dhulka Soomaalida. Dad badan gaajo iyo rafaad iyo weliba dhibaatooyin ku qabsaday dalka Itoobiya intii ay ka talinayeen kooxda TPLF-ta ayaa markii hore loogu dulqaadanayay oo lagaga aamusnaa, balse haatan Itoobiya waxaa ka jirta dowlad dimuqraadi ah oo guud ahaanba aan xilligan cadaadis xoog badan saaraynin shacabka. Inkasta oo ay jiraan dhibaatooyin dhanka colaadaha ah oo ay Itoobiya iyo jabhadaha is hayaan, haddana dowladda Itoobiya waa ay dhaantaa dowladdii hore ee TPLF-ta, mana jiro cadaadis xoog badan oo laga soo sheegayo gudaha dalkaasi Itoobiya. Arrintaasi ayaa la doonayaa inay maamuladaasi hoos u eegaan dadkaasi Itoobiya kasoo gelaya ee bilaa shuruud la-aanta ku dhex soconaya guud ahaanba deegaanada Soomaalida, waana arrin keeni karaysa halis amni iyo weliba mid dhaqaale oo dadka deegaanadaasi ku nool ay marar fara badan cabashooyin ka gudbiyeen. Haatan aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar la isla dhex marayay oo la sheegayay in madaxweynuhu uu guud ahaanba uu ka tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu booqasho qarsoodiyaha ku tegay waddanka Israel. Booqashadaasi oo markii hore aan lasii qorshaynin, balse marka uu Imaaraadka tegey lagu khasbay madaxweynuhu inuu halkaasi gaadho. Arrintaasi oo aan la xaqiijinin guud ahaana Villa Soomaaliya ay ku gacan saydhay ayaa waxaa haatanna jira tuhumo kale oo soo baxaya oo la sheegayo in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu uu ka shaqeynayo in Soomaaliya iyo Israel uu dhex maro xiriir wanaagsan oo midka Carabta xilligan dhex yaala oo kale ah. Arrintaasi oo Soomaaliya ay marar fara badan ka biyo diiday oo guud ahaanba ay ku gacan saydhay, haatanna waxaa la sheegayaa inay miiska u saaran tahay xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida wararku ay sheegayaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wafdigiisa iyo guud ahaanba booqashadii uu ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo markii hore loo qorsheeyey inay qaadato 2 maalmood, balse qaadatay muddo ka badan intaasi, in guud ahaanba uu ku tegay booqashadaasi waddanka Israel oo muddadaasi iyo weliba in la sheegay in karantiil ama xanuunka COVID-19-ka uu ku dhacay qaar ka mid ah wafdigii la socday madaxweynuhu ay ahayd qorshe lasii degay oo loogu talagalay in indhaha lagaga jeediyo si arrimahaasi loo furfuro. Arrimahaas ayaa guud ahaanba waxa ay noqotay xogo iyo weliba waxyaaba ay dadku isla dhex maraan, ilaa iyo haddana aan la xaqiijinin oo aan loo haynin arrin rasmi ah ama wax rasmi ah oo lagu xaqiijiyo. Madaxweynuhuna haatan waxaa ku dhacay, sida la xaqiijiyey, xanuunka COVID-19-ka. Arrimahaas oo dhan ayay dad fara badan waxay u arkayaan waxyaabo guud ahaanba daaha lagu qarinayo oo madaxweynuhu lagaga hortegayo in lagu soo jeesto. Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo guud ahaanba Khaliijka ayaa in fara badan waxaa lagu eedeeyaa in ay halkaasi aada uga shaqeeyaan ama ay joogaan sirdoonka waddanka Israel, islamarkaana madaxda halkaasi booqata ee ka socota wadamada Africa iyo Ashiyaba ay kula kulmaan sirdoonkaasi oo waxyaabo kala duwan ka codsada, islamarkaana mararka qaar codsi baan ahayn ee xoog loo sheegto oo waxyaabo fara badan laga saxeixdo. Arrimahaasna ay yaalaan wadamada Khaliijka, gaar ahaana Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee magacaaban Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu saacado kadib hortegi doonaa baarlamaanka Jamhuuriyadda si loo ansixiyo. Waxaana jira tuhun iyo weliba guud ahaanba cabsi laga qabo in ra-iisul wasaaruhu uu waayi karayo codka kalsoonida marka la eego ra-isul wasaaraha oo markii ugu horreysay kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Arrintaas ayaa la sheegay inay caqabad ku noqon karaysa, islamarkaana qaar ka mid a xildhibaanadu ay doonayaan in ay ka codeeyaan ra-iisul wasaaraha, waana xildhibaanada u badan dhinaca Puntland oo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar uu la shireeyey baarlamaanka kasoo jeeda ama xubnaha kasoo jeeda dhanka Puntland waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu kala tashanin magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, arrintaasna ay ku noqon karayso dhabarjab weyn iyo weliba dhibaato xoog badan oo ka dhalan karaysa guud ahaanba in ra-iisul wasaaruhu uu waayo codkaasi kalsoonida. Balse si kasta ay noqotaba, baarlamaanka waxaa ku xoog badan ama inta ugu badan ay xilligan taageero u hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inay caawin kartana waa loo badinaya, balse waan arki doonaa wixii kasoo baxaa saacado kadib. Haatan anigna wararka naga soo gaadhaya dalka Mozambique oo lagu xidhay shan qof oo Soomaali ah oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin shabakad isku xidhan oo falal isugu jira afduub iyo ganacsi ka sameeya maandooriyaha magaalada xeebta ku taala ee Beira ee gobolkaasi Sofala. Sida uu sheegay afhayeenka booliiska Daniel, Soomaalida la xiray waxay haysteen warqado aqoonsi been abuur ah. Warqadaha ayaa isugu jira lix baasaboor oo Kenyaan ah, 13 kaar oo magangelya doona, toddoba waraaqo aqoonsi ah oo Mozambique iyo Kenyaan ah, iyo weliba afar dukumentiyo oo Mozambique ah. Master Makura ayaa waxa uu intaasi ku daray in booliisku ay sidoo kale baarayaan shaqaale ka tirsan rayidka oo lagu tuhunsan yahay inay kooxdan u fududeeyeen gelitaanka iyo helitaanka dukumentiyadaasi. Intii lagu guda jiray baadhitaanka waxaa la ogaaday inay xiriir la leeyihiin qaar ka mid a shaqaalaha maxalliga ah, kuwaasi oo ay u badan tahay inay guud ahaanba fududeeyeen soo saarista dukumentiyada, ayuu yidhi Master Daniel. Mozambique ayaa ah meel ay maraan kumanaan muhaajiriin ah oo sanad walba kasoo tallaaba xuduudka dalka Koonfur Afrika, islamarkaana wadankaasi taga. Bishii Oktoobar, hay-adda socdaalka qaranka Mozambique ayaa xidhay 53 muhaajiriin ah oo sharci darro ku joogay wadankaasi Mozambique. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.